الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahad weyn Ilaahay baynu u naqaynaa subxaanahu wa tacaala, aada u fara badan oo aan la soo koobi karayn, innagoo joognaa dalkeenii iyo dadkeenii, diin iyo dunyadana wixii inoo dana aynu isku waaninayn. Way badan yihiin dad badan oo aan fursad ah helin, marka Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Dhowr qodob ayaan kalaamkayo ama hadalkayga kusoo koobi lahaa. Qodobka u horeeya waxa weeye xaajatunaa ila almawcida, baahida aynu u qabno waanada, inaynu iswaanino. Waanada waxaa la yidhahdaa waa quutulquluub, waa qalbiga raashinkiisa ama cunadiisa, oo hadduu jidhku u baahan yahay cunno iyo cabitaan iyo dawo, qalbiga iyo ruuxda qofkuna wacdiya waanay u baahan yihiin, xataa hadduu isagu yahay kawaacidka ah. Xataa rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu ka warwari jiray marka waxyigu ayaama ka yaro kala go-o ee malaguu ka dib dhaco, aada buu uga warwari jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabaduna ridwaanullaahi calayhim aada bay u jeclaayeen waanada inuu ugu celceliyo, iyagoo waxyigiioo soo degaya iyo rasuulka la jooga. Markaa qofka muuminka tahay aada buu uga fikirayaa mar walba, 24kii saacadoodba, iska daa wakti kale, inuu shidaalkaa ku shubto qalbigiisa iyo ruuxdiisa iyo caatifadiisa wax dareen geliya oo ah diintii u baahnaa. Waayo qalbiga Ilaahay abuuray baa ugu talagalay waanada iyo Qur-aanka. Marka taa naftaydiiyo idinkaba waxaan u sheegayaa inaynu inagoo dadka wacdiyayna, mucallimiinahoo xataa diin u sheegayna, inaynu dhagaha gelinno, waanada usoo jeedno, waayo qofka aqoonta le baa aada u fahmaya waxaa loo sheegaya laga hadlaya. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay Rabbi waxaa ka cabsanaya markay wacdigiiyo waanada maqlaan dadka isaga yaqaana ee culimada ah. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay waxa uhi: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waani, waanada waxay anfacaysaa dadka iimaanka leh. Arrintaa waxaan u baraarujinayaa inaynaan u qaadanin markaynu nahay mucallimiintii dadka waxu sheegayay inaynu inagu u baahan nahay wacdi. Innaga cid walba uga baahan oo culimadaa u baahan. Mathalan, anigu marka aan duruusta bixinayo diiniga ah iyo marka aanan bixinayn isku sii maihi, busaarad baa yar dareema xagga ruuxda ah iyo aqoonta ah muddada diraasaadku ay joogsadaan. Saa daraaddeed waan u baahanahay inaan mar walba diyaariyo tafsiirka, xadiidka, mawcidada. Marka qadiyadaas mucallimkana waa zaad, aqoontiisana way kordhinaysaa iyo thaqaafadiisa, iimaankiisa iyo dareenkiisana way kordhinaysaa. Sidaa daraaddeed baa salafuna asaalix, asxaabtu ay iswaanin jireen iyagoo keligooda culimo ah. Cabdullaahi ibnu Mascuud, Allaha ka raali noqdo, maalin maalmaha ka midaba waxaad la hadlay ardaydiisii u badnaa taabiciinta. Markaa waxay khamiistu wacdihi jiray, maad noo kordhisid bay idhaha markay jeclaysteen wacdigiisii. Waa inaa ku caajistaan baan diidayaa, waxaan ku dayanayaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana yatakhawalunaa fi lmawcida, waanadu noo kaadkaadin jiray. Markaa qodobkaas intaasaan ku horreysiin lahaa, baahidaynu qabno waanada, in mucalimiinta iyo culimadu wiigiiba mar ay diyaarsadaan, haddaanay kari waana bishiiba mar. Intaa markaan kasoo gudbo mucallimka iyo.
Iyo runtii qiimihiisa wax aada u weyn wey. Taana waxaa filaya dee in wax badanna daalacateen, wax badanna mucallimka lagu ammaanay. Laakiin waxaa ogaataa cid wal oo mudan oo maamuus leh xisaabteeduna inay badan tahay, oo nicmooyinka Ilaahay uu bixiyo way kala duduwan yihiin. Qof Ilaahay aqoon buu siiyaa, waa qofkaa mucallimka ee dadka waxbaraya. Qofna adduun baa Ilaahay uu siiyaa, waa dadkaa maalka gacanta ku haya. Qofna muruq iyo awood baa la siiyaa, waa dadka madaxda ah. Qofna Ilaahay caqli buu siiyaa, dadka qaar unbaa garaad maal ah oo aqoon maal ah, laga yaaba caqligoodaas iyo taladooda iyo istishaaradooda in loogu yimaado. Marka qof waliba wixii uu dadka dheer yahay xisaabtiisuna way dheertahay. Marka taa iyadana waa ogaanaynaa. Sidoo kale mucallimku marka uu fadli yeeshay ikraam buu leeyahay aanay lahayn dadkaa kale maalqabeenka iyo waxyaabahaas. Ikraam la maamuusayo oo ardaydiisibaa maamuusaysa, ummaddaa maamuusaya, dadka mucallimka tixgeliya. Maamuuskaasina waxay culimadu yidhaahdaan waa ajrigiiyo si uu qof qeyb qadimanayo. Oo Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay qolada duulimaad gasha ee gaalada ku duula ee sariyada ah, hadday qaniimad soo helaan ajrigoodii waxaa loo qadimaa saddex daloolow laba, thuluthay ajrihim. Haddii aanay waxba soo helinna ajrigoodiiyo kaamila la siiyaa. Marka waxay idhahdaan ikraamka la maamuusayo qofka culimada ama mucallimka waa qadimaad ajrigiisii loo qadimayo. Marka laga yimaado taas, mucallimku waa darajada ugu sarreysa ee runtii dad uu gaadho, liannahu Jibriil baa mucallima, rasuulkaa mucallima sala allahu calayhi wasalam, walaakina Allaha bacahanii mucalliman muyasira. Wuxuu rasuulku lahaa Ilaahay ima dirin anigoo mucamita oo qallafsanoo adage, wuxuu diray anigoo mucallima oo muyasira, dadka waxbaraya una fududaynaya. Mucallimnimadu waa qofkii Ilaahay uu waafajiyo, waa midaan marnaba laga maarmi karin. Oo qofku haddaa hadduu maalqabeen yahay, madax yahay, meel kale ku mashquulsan yahay, waa inuu ku xisaabtamaa inuu dadkiisa waxbaro oo aqoontii aanu ka dhex bixin. Sidaa daraaddeed baa Basro waxaa ka yimi Anas ibnu Malik waqtigii Cumar ibnu Khadaab madaxda uu ahaa ummadda islaamka. Abi Muusa Alashcari baa ka madax ahaa Basra, magaalo weyn waqtiga ahayd, ummadda islaamka in badan oo ka midihina ay ku urursanaayeen. Anasow ka waran buu Cumar ku yidhi Abi Muusa Alashcari aada buu u fiicnaa buui, dadkana wuxuu bari jiray Qur-aanka kariimka ah ayuu weli baraa buui. Waa gafarnatoorihii isagoo badho saabkiia oo dowladdii islaamka halkaa u joogo madaxa, haddana masjidkuu fadhiistaayoo qur-aanka ayuu baraa buui. Markaa Cumar uu ku hambaleeyey, wuxuu uhi fa innahu kayis, fariidnimadaa waan ku ogaa, laakiin inaan ammaanaha u sheegin. Mucallimnimadaas mar hadduu isagoo madaxa weli mucallimnimadii wado aada buu ugu mahadsan yahay. Walaalayaal, waxa aan xusuusin lahaa qofka kolkuu Ilaahay fursad siiyo, fursaddaa inuu ka faa'iideeya waa muhiim. Mucallim baa tahay, rag iyo dumar mid kasta ahaw, Ilaahay wuxuu fursad kuu siiyey inaad ummadda intaa la eg ee weliba ubaxii iyo da-yartii soo korayeen muddada intaa la eg hortaagnaato oo aada wax gaadhsiiso. Markaa fursaddaa inaad ka faa'iidaysiiya in kale su-aal baa ka imanaysa, innagoo kusoo noqon doona. Si kale haddii loo eego mucallimnimada iyo miisaankeeda, ummadda qofba kaalin buu ku jiraa. Qof maamul buu wadaa, qofna maal buu soo saarayaa, qof binadan iyo dhismahan uu soo saarayaa. Keebaa ugu qiimo badan ka dad soo saaraya? Qofka dad dhisaya soo saaraya ayaa ugu qiimo badanoo taa aqoonteedaa leeyahay. Marka ummaddana waxaa la gudban in mucallimka la qadariyo, mucallimkuna inuu miisaankiisa yeesho iyo mudnaantiisa, oonu naftiisa saloogin shaqadiisana saloogin ayaa iyaduna mudan. Waxaan mar dhagaystay wasiir la wareysanayay oo Jabaan ah.
Markaa waxaa la yidhi, maxaa ku gaadheen mustawahan aada tiknolojiyadii caalamka ku hogaaminaysaan? Wuxuuhi, annagu khayraadka aanu leenahay waxa kow ka ah basharka. Sidaa daraaddeed waxaanu tixgelinaa buuhi cidda aqoonta leh ayaanu tixgelinaa, mucallimka. Markaa mucallimka waxaanu siinaa mushaharka wasiirka iyo mudnaanta amiirka buui. Amiirka mudnaantiisaanu siinaa oo mucallimka waxaa loo soo dhaweeyaa, loo weyneeyaa sida amiirkayaga aan u weyneyno. Mushaharka wasiirkana waanu siinaa. Sidaa daraaddeed baa dadku waxay ku wada fikiraan buuri inay mucallim noqdaan. Marka horumarkan waxyaabahan ku gaadhnay taasaa ka mid ah. Mid kaloo gaalada ka mid ihina wuxuu lahaa mustashriqiinta nimanka la yidhaahdo, annagu markaanu doonayno ummad nala tartamaysa inaanu reebno, saddex meelood baanu ka abbaarnaa. Mid waxa weeye mucallimka, midna waxa weeye qiyaadada diiniga ah, midna waxa weeye qoyska. Saddexduba kolka la eego waa saddex mucallimu: waa mucallimkii maadiga iyo mucallimkii diinta iyo mucallimkii guriga oo hooyadiiya. Mucallimka maadiga dhigaya nuhamishu dowrahu, doorkiisaanu hoos u dhignaa oo dadka dhexdooda qiimo kuma yeesho. Sidaa daraaddeed dadkii aqoonta maadiga ka horumari lahaa way iska dhaafaan. Marka maadiyan ama horumarkii adduunyada ummaddaasi way hadhaan. Doorkii ay lahayd qiyaadada ruuxiga ahina iyagana hoos baanu u dhignaa. Culimada ayaanu dadka indhahooda ka ridnaa oonu ka jeedinaa. Marka culimada qiimo looma yeesho, qiimo looma yeelo. Sidaa daraaddeed diintu agtooda wax daciifa bay ka noqotaa. Doorka hooyadu ay leedahay iyo qoyskana hoos baanu u dhignaa. Taasina waxay keentaa inuu qoysku burburo, bulshaduna sidaa ay ku daciifto. Waa arrin aada iyo aada runtii looga naxo bani aadam inuu sidaa u fikirayo, halka islaamkeenuna saddexdaba uu dhisayo. Markaan intaa kaga soo gudbo mucallimka iyo doorkiisa iyo fadliga uu leeyahay, waxaan usoo gudbi lahaa maxaynu u abuurannahay. Markaynu ifkan joogno waa muhiim inaynu ka jawaabno maxaynu u abuurannahay. Waxaynu u abuurannahay sida qur-aankeenuna barayo an nakuuna saalixiina wa muslixiin, inaynu labadaa isku darno, inaynu nahay dad wanaagsan oo waxna wanaajiya. Qofku labadaa kaalmood inuu qaata waa muhiim. Hadduu qofku iska wanaagsanaado laga hadhi maayo, waa la daba taagan yahay, laakiin waa inuu qaata doorka ah islaaxinta iyo wanaajinta. Labadaasoo la isku daro ayaa khasaaraha adduunyada laga badbaadaya. Waana macnaha ay sheegayso suuradda gaaban ee loo yaqaano suurat alcasr. Qaala allahu tacaala: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Bani aadamku khasaaruu ku jiraa ilaa dadka intay Ilaahay rumeeyeen camal saalixa la yimid mooyaane. Waa dadkiioo saalixiin noqday. Qofku markuu iimaan la yimaado arkaantii iimaanku dhammaystiray, markuu camal saalixa la yimaado arkaantii islaamku dhammaystiray, fa asbaxa saalixan, qof wanaagsan buu noqday. Islaaxiina waa maxay? Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Wixii wanaagsanna way isu dardaarmeen, waxaa wanaagsan marka la sameeyana waa la isqabsanaya, sabirkana way isu dardaarmeen. Idan markaa waxay yaalla labada arrimood. Taa hore markuu qofku qaato, tan dambena waa inuu isu taago. Sidaa daraaddeed baa ambiyada Ilaahay waxay ahaan dad wada saalixiin oo wanaagsan, laakiin waxaa la isqabsan jiray, ummadaha iska hor iman jireenoo dagaalku uu balaabi jiray markay muslixiin noqdaan, ay isu dhigaan inay wax hagaajiyaan. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, Maxamedul Amiin baa loo yaqaanay. Waa la soo dhaweynayay intii aan la soo dirin, amaanadaa loo dhiiban jiray. Mar alla markuu dacwadan iyo diinta taqyiirka alla yimi wax bedelaysa ayuu dagaalku bilaabmay. Markaa qofka lama qabsado, lalama colaatamo intuu iska yahay qof saalixa, laakiin halka laysku ataagaa, laysku helaa, dadkuna ay ku kala hadhaan waxa weeye islaaxinta. Markaa labada arrimood inaynu isku darno ayaynu u taagannahay. Qofkuna kuma nabadgelayo keliya adduun iyo aakhiraba, su-aal kagama nabadgelayo inuu iska shaqaysto, bakhaarkiisa iska joogo, gurigiisa iska joogo, danihiisa iska wato, isagoon door ku lahayn danta ummadda iyo hagaajinteeda. Marka arrintaa inaynu isha ku haynaa waa muhiim. Waxaa taa keenaya, inagoo kusoo noqon doono kollay mawduucaas, Dee ambiyadu doorkay u taagnaayeen baa kaasa. Marka haddaba waxaynu soo horreysiinaynaa sidee buu qofku naftiisa ku wanaajin karaa, iyadoo ay mucalimiinta iyo dadka aqoon-yahankiina kow ka yihiin. Waxaynu nafteenna ku hagaajinaynaa inaynu wakhtiga ka faa'iidaysano, leannahu wakhtigu saa ogsoontihiin waa nolosha. Dadkuna waxay ku kala horeeyaan diin iyo dunyaba say wakhtiga uga faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa laba qof oo halkan isag jooga ee 10 sano gudahood inuu midina intaasoo aqoona yeesho, intaasoo shahaado, intaasoo xirfad, ka kalena uu ag fadhiyo. 24-ka saacadood buu midi 2 saacadood oo ka mid ah horu socdaa ka faa'iidaystaa, mid kalena wuu iska shaaheeyaa, wuu la sheekaystaa uun. Labadaa qof way kala tegayaan. Marka qadiyadda wakhtigu aada iyo aad bay muhiim u tahay, nusuustuna aada bay u baraarujisaa. Ilaahay baa wuxuu la hadlay aakhiro dad ka cabanaya in la cadaabay. Markaasaa Ilaahay wuxuu dhaha: walam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wa jaa'akum nadiir faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir. Maxaa u cabanaysaa? Sawtan cimri idin siiyey, cimrigaasaa sabab u noqon lahaa inay cadaabka ka badbaadaan. Marka waxaa la leeyahay fursaddii baa iska dayacdeen cimriga. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay: nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiirun min annaas, alsixatu waalfaraaq. Laba nicmo oo nicmooyinka Ilaahay uu bixiyo ka mid ah dadka in badani way ku lugo-ayaan, waa caafimaadka iyo faraaqa. Mar kale wuxuu lahaa shan arrimood ka faa'iidaysto intaanay shan idinku iman, idinkaa mucalimiinka ah oo dadka u dhiga. Shantaa laba ka midabaa waktiga ahaa dhalinyaranimada, dhalinyaraa u badantii maasha Allah, iyo maxay ta kalena maxay ahayd? Nolosha. Noloshiina waa cimrigii, shabaabkiina waa waktiga cimriga intii usii wanaagsanayd wey. Waxaa runtii xusid mudan inaynu aada uga digno dayacaadda casrigan soo badanaysa ee ka timid tiknolojiyada xagga waktiga. Waktiga in fara badan oo ka midi waxaa dadka ka lumiyey tiknolojiyadii oo si xun loo isticmaalayo. Ardaydii iska daayo, mucallinkii bay ku dhacday oo cibaadadii iyo cilmigu kororhsan lahaa ay weydaarisay, oo in fara badan oo ka mid ihi aqoontu diyaarin lahaa iyo wixii uu kororhsan lahaa iyo jaamacaduu ka bixi lahaa tiknolojiyadaasaa ka mashquulisay. Dhibaatada maanta ay nagu leedahayna waa mid caafimaad iyo mid diineed, dhinac walba wayna soo gaadhsiisay, iyo mid wakti. Marka waxaa muhiima qofku waktigiisa inuu uu ku qaadanayo mobileka iyo waxa uu ka faa'iidaysanayo inuu noqdo wax khayr leh, oo runtii saacadaha faraha badana aynu ku bixinayno maaweelada iyo waxa aan macnaha lahayn iyo waxa shahawaadkii naftu ay doonayso inaynu ka xakamayno. Waxaa runtii qofku uu kaga naftiisa ku dhisi karaa oo saalixuu ku noqon karaa inuu shaqooyinka qaato wixii uu awoodi karayo xagga diinta iyo dunyadaba. Oo mucallimku hadduu labadii gelin iska buuxiyo, habeenkiina iska buuxiyo, saddex arrimood oo u baahnaa, dacwadda iyo dadka inuu wax u sheego iyo inuu isagu wax kororsado, labadu way adkaanayaan. Hadduu is idhaahdo bal qaxwahaasi ha yaro biire, waata musaarada iyo baahihibaa badane, bal labada gelin aada u buux, way iska badan tahay, waxaa laga yaabaa inuu xidhmo, isaguna daalo, maskaxdiisuna hore u dhammaato, oo laga yaabo inuu 100 jir u egaado marka dambe. Markaa qofku camalka mar walba inta uu karayo, nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: calaykum min alacmaali maa tutiiquun. Camalka inta aa kari karaysaa qaata, diin iyo dunyada, si aanu culays siyaadahay qofka u fuulin. Waxaana la idhaahdaa altaxqiiqu waaltakhiiru laa yajtamicaani. Qofku inuu wax badan dhigo iyo inuu sugo oo uu xaqiijiyaa ma kulmaan. Hadduu maadooyin aada u fara badan qaato, waxaa laga yaabaa in macaaneyntii iyo itqaankii iyo xikmaddii soo yaraato. Waxaa laga maarmaana aljidiya, mucallimku inuu ku dadaalo shaqadiisa inuu wanaajiyo. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yuxibu axadakum idaa camila camalan an yutqinahu. Ilaahay wuxuu jecelyahay qofku shaqadiisa inuu iyo camalkiisa inuu itqaaniyo. Itqaan macnaha inuu joogteeyo, qurxiyo, dhammaystiro. Marka waxaa ogaataan waxaa aa gacanta ku haysaa, sida ogsoon tihiin, qolaba waxbay haysaa, laakiin wixii u qaalisanaayo dada Qolo lacag bay haysaa, qolo mas-uuliyad bay haysaa, laakiin qofka dad haya runtii ammaano aada u weyn buu hayaa. Saa daraaddeed waxaa la doonayaa inaad waktigaad kula heshiisayna dhammaystirto, aqoontana inaad isku daydo inaad wax ugu darto, heshiiskana inaad tixgeliso, shaqadaadana inaad sagsaag iyo baashaalka ka ilaaliso adiga oo ammaano gudanaya. Marka ammaanada dadka ee qaaliga ah aynu gacanta ku hayno iyadana inaynu xasilano. Waxaa muhiima inuu iska ilaaliyo qofku markuu naftiisa dhisayo waxaa la yidhaahdo taswiifka. Taswiif shaqooyinka kuu yaalla had iyo jeer, mid lagu diray iyo mid aad dad la wadaagaysa iyo mid adiga kuu gaaraba, berito berito waa shaqooyinka dadka kaslaaniinta ah. Markaad takhdiid samayseed qorsho samaysato, waa inaad dhaqso u fulisaa. Dadka had iyo jeer israaciya takhdiidka iyo tanfiidka, intay wax qorshaystaan markiiba fuliya, waa dadka had iyo jeer hore u mara. Waxaan baraarujin lahaa mucalimiintu maadi iyo diini mid kastaba ha dhigayaana in aqoonta cilmiga sharciga ay kororsadaan. Cilmiga sharciga baahi weyn baynu qabnaa. Qofka wax fidinayana mar walba diintiibaa wax ka soo gelayaan. Haddaad maadi dhigaysa laftigeeda waxaa laga yaabaa ardaydu inay su-aala kaa weydiiyaan. Culumtiina qeyb baa cayniya, cilmiga sharciga qeybbaa ayaa ah fardul cayn, qof waliba inuu barto. Waxa waajibaadkaagu ay kaaga ansaxayaan oo dhan waxaa la yidhaha maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Waajibaadkaagu waxay kaaga ansaxayaan iyo cibaadaadkaad gudanaysa iyo caqiidadii iyo heshiisyada aad galaysa iyo nidaamka qoyska, waxaasoo dhan inaad wax ka barataa waajibaadka cilmiga waajibkaabay soo galaysaa caynigaa. Marka waa inaad ku xisaabtantaan xataa haddaad cilmi maadiya dhigayso inaad aqoonta shareecada bays wanaagsan u leedahay. Haddaanad hore u baranina inaad kobciso, ama digrii qaado, ama xalqadaha wax ka baro, ama macad waafiyo wanaagsan ka bax. Taasina runtii wax lala yaabo maaha, shay laga weynaadana maaha, waayo cilmiga diiniga waa cibaado. Ilaahay baa nabiga wuxuu ku yuri sala allahu calayhi wasalam, waqul rabbi zidnii cilman. Ilaahay ow cilmi ii kordhi, Ilaahay bari inuu cilmiga kuu kordhiyo. Waxaa laga maarmaan cilmigeenna inaynu ku camal fallo, oo qofka had iyo jeer mucallimka ah isagu tusaalu yahay dadka, isagaa tusaale u ah, oo ardayda tusaale u yahay, bulshada tusaale u yahay, ku dhaqanka diinta, cibaadooyinka, akhlaaqda, qiyamka wanaagsan. Waxaan intaasii raacin lahaa uun mowduuca loo yaqaano dacwadda. Mucalimiinta waxaan ku baraarujin lahaa calaykum bixamli hami dacwati ila Allah, hamiga dacwadda inaynu qaadno. Mowduucan anugu ka hadlaya waa mowduuc diiniya, waa wacdi iyo waano, aqoon kororsigii iyo sida wax loo dhigay iyo duruqu tadriis iyo taa idinka isu dhigaya, laakiin waa xusuusin diineed iyo baraarujin mowduucan anugu aan ka hadlayo. Markaa hala yaabina haddii aynu shaqadii wadaadnimada aada u adkayno. Shaqada wadaadnimadu iyo dadka in diin Ilaahay loogu yeedho waa wax ina wada saaran dhammaantiin. Marka mucalimiinta waxaan odhan lahaa xambaara hamiga dacwadda, oo qof walba waa inaad noqotaa mucallima mid Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedhaya. Hanweynaantu saasay ku jirtaa. Inaad hanweyn tahay waxay sheegaysaa hawsha ugu muhiimsaneed haysaa inaad Ilaahay xaggiisa dadka usoo jeediso, adigoo laga yaabo inaad aqoontii maadiga ahayd dhigayso. Inaad aqoontii maadiga ahaa dhigayso ayaa waxay keeni karaysaa inaad haddana daaci tahay. Saambulada iyo tusaalahood ku bixiso diinta halkaad kaga bixin lahayd ummado gaalaah iyo adduunye iyo wax kale ayaa laga yaabaa inay kaalin u buuxiso caruurta. Ha ka qadin salliga uu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiixa wuxuu nabigu inoogu sheegay ina Allaha wa malaa'ikatah wa ahlu samaawaati waalardiin xataa annamlata fii juxriha wa xata alxuut yusalluuna calaa mucallimi annaas alkhayr. Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo khalqiga dhulka cirka ku nool toddobada samo iyo khalqiga dhulka ku nool iyo quraanjada u yara godkeeda ku jirta iyo waxa badda ku jira nibirigu weyn waxay ku salliyayaan ayo qofka dadka khayrka baraya. Markaa salliga Ilaahay iyo salliga malaa'igta iyo salliga makhluuqaadka oo dhan waa khaaliqi iyo makhluuqi.
Salliguna wax sahlan maaha, waa deeqo kala duduwan. Salliga Ilaahay waa naxariis, salliga malaa'igta waa istikfaar, salliga makhluuqaadka kale waa duco. Ayaa waxay u ducaynayaan oo ku salliyayaan qofka dadka khayrka baraya. Marka ha ka qadin oo ha ka hadhin inaad ka mid noqoto dadka salligaa iyo ducadaa helaya. Mar walba niyadda waxaad ku haynaysaa xiisad kastoo dhigayso, bal adigana waad sharaxday aqoon ka diini dhigaya waa sax, laakiin kii kale ee maadi dhigaya wuxuu odhanayaa bal waatanoo waad casharkii waad sharaxday sidii loo fahmi lahaa iyo maadadani waxay ka koobnayd iyo qaybaheedii, maxaad ku daraysaa markaa intii aad salliga Ilaahay ku helaysay khayrka inaad dadka u sheegto. Marka waanadii yarayd baad raacsanaysaa, daayartii oo aad Ilaahay xaggiisa usoo jeediso, akhlaaqdii fiicnayd aad kala hadasho. Marka qadiyadda hamiga dacwadda inaynu qaadno waa taa aynu hore usoo sheegnay, khasaarahana lagaga badbaadayo, faa-iidooyinkan soo socdaana way ku jiraan. Ugu horeyn waa waxa weeyaan nu'addi lwaajib, waajibkiina saarnaa baynu gudanaynaa. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Dadku Ilaahay la hadlayaa waa ayo? Waa ummadoo dhan, nebigoo kaliya maha calayhi salaatu wasalaam. Dadka waanada wanaagsan, udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, waa qof walba, waa amar. Waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar, waa umma, waa inaad ku biirtaad ka mid noqotaa. Waajib weeye inaad dadka wax u sheegto oo aada dacwadda gaadhsiiso iyo diinta Ilaahay. Midda labaad, khasaare aynu sheegnaa laga badbaadayaa. Midda saddexaad, ajriga ayaad ku badsanaysa. Dadku ay kala laandheeraysan yihin. Qofka ummad soo hanuuninaya ee intaasoo ummada hanuuniyey iyo qofka keliga hanuunsanay isku ajri maaha. Nabigu wuxuu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili, xadiidkii saxiixa ah. Qofku hadduu dad khayrka tusiyo oo khayr ay sameeyaan, intii ay ajri helaan in leeg buu isaguna leeyahay. Ka 100 qof hanuuniyey, ka milyan hanuuniyey iyo ka aan cidba hanuunin ma sinmayaan miisaanka xasanaadka loo saaraya dadka. Si kale haddaynu u dhigno, waa inaad ogaataa caruurta aada wax u dhigayso inay awlaadaadii yihiin. Waayo rasuulku wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu dhinto aakhiro maxaa raacaya, maxaa usoo harhaya? Saddex arrimood soomahay: walad saalix oo usoo duceeyey, iyo cilmi uu baahiyey, iyo sadaqa. Liiska cilmigaad ku jirtaa. Saa daraaddeed inta aada soo saartay dad kuu ducaynaya dee waa caruurtaadii. Marka wuu ka caruur badan yahay mucallimku marka loo eego dadka caadigan iyagu waxba gudbinayn. Sidaa daraaddeed waxaad ku xisaabtamaysaa inaad dad soo saarto wanaagsan oo kuu soo duceeya aakhiro, oo cilmigaagii fiicnaa ee aada bartay, xataa maadiga haddaad niyad wanaagsan ku dhigto, wuxuu noqonayaa mid miisaanka xasanaadka lagu saaro. Waxaad leedahay Ilaahay dalka iyo dadka ayaan ugu danaynaya inay masaalixdooda ku xaqiijiyaan, inay shisheeyaha kaga maarmaan oo isku filaadaan. Marka shayga mubaaxa ah markaad qabanayso, haddaad niyad wanaagsan ku qabato, miisaanka xasanaadka lagu saaraya. Si kale haddii loo eego, culimadeennii salafka may kala qaadi jirin cilmiga kiisa maadiga ah iyo ka diiniga ah, labadaba xalqadaa lagu wada qaadan jiray. Labadaba xalqadaa lagu wada qaadanayaa, masaajidkaa lagu wada dhiganayaa. Mid walba waxaa loo niyoonayaa in ummadda loogu adeego, haddii caqiidada loogu saxayo iyo haddii masaalixdooda guud loogu saxayo intaba. Faa-iidooyinka ku jira waxaa ka mida waa wadiifadii rususha. Shaqo la qabto waxa u fiican dacwadda, in Ilaahay xaggiisa dadka loogu yeedho, leanna waa shaqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii ka horreysay. Markaa shaqada ugu fiican inaad ka qayb gashaa waxaad u qaaliya weeye. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Qofkaasaa ugu qowl wanaagsan oo uguna shaqo fiican. Markaa shaqadii u fiicnayd inaad doorkaaga qaadataa waa muhiim, waa mas-uuliyat ljamiic. Dhammaanteen waa hawliga noo wada taala dacwaddu. Culimada qura uma taalo, madaxda qura uma taalo. Waayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintii ummadda ka anbabaxayuu sagootiyay xajat lwadaac, muxuu lahaa? Balliquu canii walow aaya, balliquu canii walow aaya, fa ruba muballaqin awcaa min saamic. War iga gaadhsiiya dacwadda iyo diinta, aayadna ha ahaato, waa inta u yar. Wuxuu la hadlayay ragga iyo dumarka, xataa reer miyigaa ku jiray, awrtooda watee soo dhaadhacay. Ammaanadii nin waliba halkiisii buu ka qaaday, ruux dumara waliba halkiibuu ka qaaday.
Ummadda lagu gaadhsiiye mucallimku waa ka ugu badan, waa ka fursadda haysta, waa ka habeen iyo maalin bashar dhisaya, waa ka habeen iyo maalin bani aadam hortaagan ee dad soo saaraya. Wax maanta dad lagu dhisana waxa kow ka adiin. Cilmi maadii ma dhisayo qof bani aadama. Qofka bani aadamka waxa qof ka dhiga akhlaaq wanaagsan iyo ummadnimada baraa waa aqoonta diinta. Taasaa ruuxdiisa iyo iimaankiisa dhista, taasaa ammaano u samaysa, taasuu qof muctabaroo lagu xisaabtami kara ku noqonaya. Idan nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Mid waloo idinka idinka midihiba waa raaci, waxbuu raacaya, waxa uu raacayna Ilaahay wuu weydiin doonaa. Mucallimkiina waa raacay, amaanadan dadkii loo dhiibay baa la weydiin doonaa maalinta qiyaama. Intaasoo sannadood baad wax dhigaysa, intaasoo sannadood ayaad wax dhigaysa, 20 sano, 25 sano, maxaad dadka u faa'iidaysay? Maxaad Ilaahay usoo jeedisay? Maxaad ammaanadii gudatay? Markaa su-aashaasi iyaduna iyadoo cid walba hor taalla, haddana mas-uuliyaddii caamka ahayd aynu gudanayna weeye. Dacwaddu shay laga gaabsan kara maaha. Sidaa ay dadka oo dhan ugu taalo ayaa cid kale iska daayo. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay jinku markii ay islaameen markiiba dacwad bay bilaabeen. Suuratu Quluuxiyo ka akhri, aakhirka suuratu Al-Axqaaf: waid sarafnaa ilayka nafaran min aljini yastamicuuna alqur'aan falama xadaruuhu qaaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin qaluu ya qowmana inaa samicnaa qur'aanan, inaa samicnaa kitaaban, ilaa aakhiri alaayaat. Markiiba dacwaddii bay bilaabeen. Kitaab baanu maqalay Nebi Muuse kiisii ka dambeeya saa iyo sidaasa, xagga kale quluxiya qur'aanan cajaba. Markaa waxaad aada arkaysaa ammaanadii bay markiiba intay qaateen ayay kolkiiba isu diyaariyeen inay gaadhsiiyaan. Iska daayo haddii aada suuratu Namli akhrido, kaalinta dacwadda waxaa isu taagay xayawaanu min alxayawaanaat, xayawaan ka mid a xayawaanada. Waa kii xayawaankaasi? Waa hudhudka. Hudhud wuxuu la yaabsan yahay gabadh saba joogto oo iyadiyo ummaddeedu qoraxda ay caabudayaan halka Ilaahay ka caabudi lahay subxaana wa tacaala. Marka haddaad aayaadka akhrido, hudhudoo la yaabsan dadkaa gaalnimada sameynaya inay tawxiidka la iman lahaayeen oo waajibka ay gudan lahaayeen ee wanaagsanaydna sheegaya ayaad arkaysa. Marka qadiyadaasi waa qadiyad waajiba, waa qadiyad aynu fursad iyo jaanis u haysano ka mucalimiin. Marka mucallimku hamiga dacwadda inuu qaado waana waajib saaran, wixiisuna way ku barakoobayaan, wixiisuna way ku barakoobayaan, hadduu yahay waktigiisa iyo hadduu yahay cimrigiisa iyo hadduu yahay cuudka yaruu qaadanaya intaba. Marka walaalayaal, kolley dadkii wax sheegaya baa tihiine, waxaynu isu sheegaynaa waa baraarujinu iyo isha inaynu ku hayno waxaynu u abuurannahay oo ah inaynu Ilaahay raali gelino subxaana wa tacaala. Isheenna waxaynu ku haynaynaa maxaad u abuurantay? Waxaad u abuurantay inaad Ilaahay raali geliso. Waxalla waxaad shaqo qabanayso, mid diineed iyo mid duunyada, waxaad eegaysaa talo Ilaahay raalli makaa yahay. Reerkiinana ha eegin, dowladna ha eegin, maamulana ha eegin, xaasna ha eegin, laakiin waxaad eegaysaa waxaad qabanaysaba talow Ilaahay ma kaga nabadgelaysa, talow Ilaahay ma kugu jecel yahay, talow mise wuu kugu karaahiyeysanaya. Marka cidda la iska dhisaya ugu horeysa waa Ilaahay. Marka aqoontaada aada gudanayso Ilaahay baad ku raaligelinaysa. Waxaad leedahay: Ilaahayow, hawshaa aan wado dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaadaan ugu danaynaya xasba istidaacati, inta aan kari karayo. Markay arrintu halkaa taagan tahay, maajuur ayaad noqonaysaa, mubaarak baad noqonaysaa, wax walbana Ilaahay wuu kuu fududaynaya. Nooc hanyaraana bay noqonaysaa hamigeennu inuu noqdo bal halkan wax ka soo saar, shaqo taguun oo halkaa maxaa ku jira intaa, halkaa maxaa ku jira intaa, calculatorka bal isku hagaajiyo, lugeeyu sii socoo, soo soco, ka lahoo soo carow. Nooc hanyaraana wey. Waxay culimadu yidhahdaan qofka ugu hanweyni ummadda waa qofka aanu qancinaynin Ilaahay waxa ka sokeeya subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay oo keliya uu qancinayo eena talow Ilaahay raalli makaayo, talow Ilaahay aakhira maxaad la hortegaysaa, talow Ilaahay waxaan janno ma kaga helaysa. Ila Qur-aanku wuxuu soo celceliya: liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir, liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Ilaahay qofka rajeynaya inuu aakhira is hortaago. Marka hanweynaantu waa taas, hanyaraantuna waxa weeye keliya inuu qofku duunyo ku fikiro. Waxaa laga yaabaa maanta haddii aada Dadka aa wax u dhigaysaan aad tidhaahdaa, war habeen iyo maalinba waxbaanu idiin dhigaynaaye, bal waxbaba idin weydiin mayne, ma bilaash baanu idinku dhignaa mise waxba idinoo garan? Mushaha waxbaba idin weydiin mayne, heshiis ba idinla geli mayne, ka warrama, ma bilaash baan idinku dhignaa mise waxba idinoo garan doontaa? Waxaa laga yaabaa inta imika qaadataana idinkula murmayaan inay ka badiyaan oo dhaha, wallahi ninkan waa nin wanaagsan, gabadhani waa gabadh wanaagsan, may annagaa kuu garan inay ka badiyaanba. Arrintaasina aada bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo runtii xusid mudan, qofku marka hamigiisu sidaa u sarreeyo, Ilaahay uu raali gelinayo, adeega diineed uu yahay, dacwadda uu fidinayo, Ilaahayna dadkiisu quluubtooda usoo jeedinaya, qabuulna wuu siinaya, lianna alquluuba biyadi illaahi yuqallibuhaa kayfa yashaa. Qalbiga Ilaahay baa gacanta ku haya, qalbiga madaxda, qalbiga maamulka, qalbiga waalidka, qalbiga ummadda, qabuulka Ilaahay baa haya. Marka haddaad xaggiisa ka dhisantahay ood raali gelinayso, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay jacaylka iyo qabuulka dadka kuu soo jeediyo. Saa waxaa inoo cadaynaya xadiidkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam: markuu Ilaahay qof jeclaado, malakul Jibriil buu u sheegaa, malaa'igtu u sheegaa, qabuulkana dhulkaa loo soo dhigaa. Markaad Ilaahay indhaha ka jeedisana, waxaa laga yaabaa adigoo dhinac walba ka dhisan inuu dadka kaasii jeediyo. Marka walaalayaal, waxaan leenahay fursadda anigu aan helay ee imika intaasoo mucallim oo intaasoo qof wuxu dhigay inaan xujada ku ogo, aan kelmaddan sii gaadhsiiyo oo wixii aan la rooraya aan idinku reebo, idinkuna taasoo kale idiin taalla oo intaasoo ardayaba intaasoo qof wax u dhigaysa. Iminka mucallinka idinku daada weyn intuu dhigayay yaa kole rag cerada idinkuma badna, dhalinyara u badantihiin. Ninkana cerada intee sanaad mucallim ahay yaa sheekh? 35 sano. Anna 43 sanaan mucallim aha. Marka laga soo bilaabo 83-ka ilaa iminka, mushaharna kama qaadan mar qura. Weligay diin aan dhigayo un dad u gudbinayo wax mushahara kama qaadanin, laakiin meelaha kaleen ka shaqaysto ayaa waxaan dareensanahay inuu Ilaahay barakeeyo oo speedka ay ku socoto barakadaas uu ka badan yahay ka dadka kale, liannahu Ilaahay wuu kaa warhaynaya. Marka haddaad tanaad dadka udhigayso bilaash ka dhigto, ta kale ee gaarka ayaa barakoobaysa oo soo maaxaysa sida maaragtay. Marka 35 sannadood waa muddo aada u badan. Ilaahayna ha ka aqbalo dhammaanteenna, Allah inaga aqbalo. Marka qofku waa inuu ku xisaabtamaa intee mucallim baad soo saartay oo maanta maadiya diiniba dadka u waxu sheegayo anfacaya, intee waa mucallim. Abu Cabdiraxmaan Assulami 70 sannadood buu Qur-aanka dhigay baa la idhaha. Abu Mansuur Albaqdaadi 70 mucallim oo indhala ayuu soo saaray. Dadka indhahala buu qastiyey inuu Qur-aanka Kariimka dhakada ka geliyo o xambaariyo. Marka 70 mucallin oo indhala baa la yaqaanayo ninkaasi ardaydiisa ah. Ninkana waxaa la yaqaanay 70 sannadood inuu Qur-aanka Kariimka ah keligii dhigayay oo halkaa uu jihaadka ka galay. Marka waxaynu leenahay inteed wax dhigaysa waxaa kasii muhiimsan inteed dad soo saartay. Waa inaydaan dadkan ka hadhin ay idiin tirsan yihiin dadka mutafawiqiinta ee wanaagsan, waa inaad ku xisaabtantaan in la daba taagnaado oo ilaada waalid baad u tahay, waa carruurtaadii. Markaa 100 arday oo maanta wanaagsan oo ummadda wax u taraya oo ummadda anfacaya oo mucalimiina baan soo saaray, waa inay kuu qornaadaan sida ardayda kugu qoran yihiin, sida carruurtaada kugu qoranta. Carruurtayda intaasaa wanaagsan, intaasaa wax barata, kuwana saasaad ugu xisaabtamaysa. Marka kolley kelmaddaasi iyadana aan kusoo gebagabaynayaa waa taa ah: culimadoo quraha ku eegina, salliga Ilaahay iyo makhluuqaadka ha isdhaafinina, haweynaanta ha luminina, laakiin arrintaa isha ku haya maadadaa doonayso dhig, tusaalena adigu noqo, dadkana toosi. Intaasaan warkayga kusoo gaabinayaa. Waxa aan fursad idiin siin doonaa xoogaa su-aala ah oo markaa dee aqoonta iyo hareeraheeda ula xidhiidha, maadaam tihiin dee dadkii wax gudbinaya aqoonta ah, in dee malaha wax laydinku akriyo un maaha, ina idinkuna mushaarako samaysaan. Mushaarakadu nashaadna way keentaa, faa'iido badanna way keentaa. Waxaa laga yaabaa ka wax sheegayada inay dadka waxu sheegayaan ka faa'iido bataan marka mushaarako la sameeyo. Waxaa yidhahdaa nidaamkan Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa faariqu waxa weye, Ingiriiskuna waxaa la yidhaha waa lagu akriyaa qayb, Maraykankuna waxay ku dadaalaan ilaa ardayda yaryar mucallinkii ardaydu inay mushaarakeeyaan. Marka.
Marka waxyaabaha ay kaga dheereeyeen bay ka mid noqotay juhuudda faraha badan iyo maskaxaha badan ee wax soo sheegaya. Marka 20-ka daqiiqo hadhay ama 15 inaa uga faa'iidaysataan su-aalo ma xuma. Aadna waa u mahadsantihiin dhegaysiga. Waxaynu isu sheegaynana Allah inaga aqbalo, waxaynu wadnana Allah inaga aqbalo.